Kulan wanaagsan saaxiibada qiimaha badan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka falanqaynta toddobaadka oo toddobaadkiiba mar aan halkan idinkaga soo baahino. Barnaamijka iyaga inta badan waxaan diiradda ku saarnaa arrimaha toddobaadkaasi markaasi taagan. Maanta waxaan diiradda ku saari doonaa, haddii Allaha awoodi lahaydmo, application cusub oo ay keentay Guryasamo, oo ah hay-ad iyadu inta badan dhiirigelisa dhalinyarada, islamarkaana ka shaqaysa sidii qoysaska Soomaaliyeed dhismahooda uu hagaagi lahaa. Barnaamijka waxaa marti maanta iigu ah Ustaad Axmed Abshir Gedi oo ah guddoomiyaha Guryasamo. Waxaan ka wareysan doonaa applicationkan cusub oo ay sameeyeen iyo sidoo kale faa'iidooyinka ku jira guud ahaanba. Ustaad, soo dhawow. Barnaamijkan hadal hayn badan buu dhaliyay magaalada marka la eego. Bal waxaad marka hore noo sharaxdaa applicationkan iyo wax uu yahay.
Bismillah, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Intaa kadib, mahadsan tahay weriye Afgooye, adiga iyo shaqaalaha iyo maamulka TV-gan M24. Intaa kadib, applicationkan Guurdoon runtii waa application aan ugu talagalnay dadka doonaya inay iscalfadaan mustaqbalka inay si sahlan isku helaan. Ujeedada ugu weynna waa fududeynta arrimaha guurka iyo dadka afka gaaban ama dadka kale oo caadiga ah aftahanadaaba inay si sahla ay isku haleeli karaan, iyadoo nidaam iyo process loogu talagalay la maraayo oo shuruudo loogu talagalna uu leeyahay. Baahida keentana runtii waa muddadii 6da sano aan shaqaynaynay, dadka Soomaaliyeed oo gudaha iyo dibadda intaba jooga ayaa dalabka xaggooda noogu yimid. 6daas sanaba hawshan way soo socotay. Ilaahay mahadii, sanadkii ugu dambeeyey ayaa farsamadii iyo techniciankii iyo howlihii ku saabsanaa Ilahay subxana wataala noo soo gabagabeeyey.
Marka shuruudaha laga rabo qofka ma isdiiwaangelintii halka doolar lahayd, mase shuruudo kale ayaa jira oo qofka barnaamijka uu kusoo gelayo?
Isdiiwaangelinta halka doolara waa nidaam lagu kala saarayo dadka, laguna ogaanayo qofka daacadda ah iyo qofka kale. Sidoo kalena howlaha applicationka ama Guurdoon si guud loogu fududaynayo. Laakiin barnaamijku waa bilaash, waa lacag la-aan. Halka doolar howlahaas ugu talagalnay. Mustaqbalkana lacag uu noqon doonaa, laakiin hadda bilaha ugu horeeya iyo xilliyada ugu horeeya ayaan lacag la-aan ka dhignay. Shuruudo kalea jira, Afgoyow, oo loogu talagalay barnaamijka oo dadka soo dalbanayo lala socodsiinayo, loo sheegi doono. Cid walba xitaa shuruudahaas inay ogaato ama loo sheego muhiim ah.
Waxaa la isweydiinayaa, barnaamijkan yaad ugu talagasheen horta? Ma dhalinyarada aan horay u guursan, kuwa guursaday? Bal in dadku laftirkooda su-aalo badan bay iska weydiinayaan in la ogaado.
Horta barnaamijkan, intaanan su-aashaada ka jawaabin, waa barnaamij caalamka ka jira. Waddankeena ayuu ku cusub yahay Soomaaliya, laakiin caalamul islaami guud ahaan barnaamijkan wuu ka jiraa. Dadka tegey ayaa og oo waddamadaas adduunyada banaankeeda u safray. Inkastoo dhallinyaradeenii ay kaftan iyo ka dhigeen, maadaama aqoon badan aysan u lahayn barnaamijkan, teknolojiyaddana in laga faa'iidaysto oo dhinac walba looga faa'iidaysto ay muhiim tahay. Haddaan usoo laabto su-aashaadii, barnaamijkan waxaa loogu talagalay dhalinyarada guurdoonka ah ee nolosha guurka ku cusub, ee haasaawaha ku jira oo dooqu ka wareeray ama aan weliba wax dooqan, iyo guud ahaan dadka reeraha leh laftirkooda. Wax ka mancinaya ma lahan. Ninka halka xaas leh waxaa dhici karta tii labaad, tii saddexaad, tii afraad inuu ka heli karo, wax diidaya ma lahan. Marka barnaamijkan waa barnaamij haddiiba aad guurdoon tahay oo sifo sharciga ku socoto oo sharciga kugu ogol yahay oodan afar xaasle ahayn ama aadan fawdo iyo ciyaal suuqnimo kale iyo aadan wadin, barnaamijkan diyaar uu ku yahay, adaana lagugu talagalay.
Qofka marka ma ku jirtaa qaab ah in qofka markaas soo gala applicationka ee soo dalbada shuruudaha buuxiyo, ma keliya wuxuu ka ekaanayaa gabadhi markaas ay meesha iska dhex xushaan inay shukaansadaan ama hasaawaan, mise qofka wuxuu xor u yahay sida social media kaleba ka jirta in qofki uu doonaba uu la hasaawo?
Maya, applicationka wuu ka duwan yahay sidaas. Wiilku gabadha uu rabo, inta gabadha uu rabo ma raadin karo, gabadhuna inta wiilay rabto ma raadin karto. Marka hore shuruudaha waxaa ka mid a, horta systemka waxaa ku diyaarsan dhammaan wixii laba qofood ay isku xulan lahaayeen oo tilmaamo ahaa oo dhan ku jira. Wixii aan ku jirinna qofka wuu soo qoraya, asagaa soo dalbanaya. Marka ugu horreysa waxaan u ogolaanay, maadaama tilmaamo ay wadata gabadhii, wiilkiina uu tilmaamo wato, gabadha uu mustaqbalka la wadaagi rabo tilmaamo uu ka rabo iyo sifaadaa jira. Gabadhana sidaas oo kale markii ay soo gudbiso waxa, hadduu wiil yahay, waxa gabar systemkaa ku jira Guurdoon ayaa waxaa loo keenaya, systemku u keenayaa gabadhii ugu dhoweyd shuruudihii uu dalbaday ama tii laga wada helay shuruudihii uu dalbaday. Gabadhana sidoo kale. Marka qofka waxaa loogu talagalay, haddii uu ka soo waayo shuruudihii oo qofkan wixii uu sheegto ay run noqon weyso oo kusoo hungoobo ama gabadhii ay weyso wixii ay rabtay, dibay usoo laaban karaan systemkii oo systemka
Marka ma waxaad ula jeedaa xogta qofka oo buuxda oo Axmed Geediya oo aan aqaano in magaciisa, sawirkiisa, aqoontiisa, dabeecadihiisa, dhaqankiisa oo dhan meesha ay ku daabacan yihiin oo qofka ogaan kara, mase qofka waxay ku xiran tahay in uu suqaalo qofka markaasi uu rabo inuu la hasaawo?
Horta xogta laba nooc waaye. Midna waa qofka personal informationkiisa ayuu soo gelinayaa, magaciisa, meeshuu ku dhashay, yani da'diisa, waxbarashadiisa, hadduusan wax baran xitaa meel uu dooranaha waxbarashada, aniga waxba ma baran ah ayaa jirta. Formkaas marka hore waa personal information. Labo, xogta labaad, qofkaani markuu xogtiisii, informationkiisii asaga u gaarka ah uu soo buuxiyo, wuxuu wataa, saan kuu sheegay, tilmaamo gabadha uu nolosha la wadaagayo uu ka rabo. Tilmaamahaas uu buuxinaya oo meesha ku diyaarsan. Gabadhuna sidoo kale tilmaamihii buuxinaysaa. Waa intii ugu muhiimsanayd ee tilmaamaha qof lagu xulan lahaa, hadday diin tahay, hadday qurux tahay, hadday midab tahay, haddii ay, maxaa la dhahaa, sheeg culays iyo kg tahay, haddii ay dhirir tahay, haddii ay gaabni tahay, dhammaan muwaasafaadkii qofkan laga rabay inuu qofkan ku xisho ayaa systemka horta lagu diyaarshay oo ku diyaarsan. Markuu soo buuxiyo, systemku asagaa shaqaynayo, asagaa matching samaynayo, xitaa qof bilaadana ma samaynayo. Markii xogta labada qof ay soo buuxiyaan, isagaa shaqaynayo oo isku aadinayo labadii qofood. Labadaas qofood marka waxaa laga rabaa qof walba qofka kale systemkaa isku dooraayo systemkaas.
Labada qofood waxaa isku dooraya systemka isku dooraya oo labadooda ayaga ay isla dooranayaan.
Haa, wuxuuna iskugu dooraa systemku xogtii ay buuxiyeen ayuu raacayaa. Systemku xog khaldan ma raacayo. Wixii aad soo buuxiso, ciddii aad ka rabtay ayuu kugu aadinaya oo kugu raadinaya. Gabadhana sidoo kale. Marka systemku waa qaabkaas u shaqaynayaa. Haddii qofkaani uu sidii rabay uu u noqon weysana, qofku mar kale uu systemka dib ugu soo laaban karaa ilaa uu ka helayo qofkii uu rabay. Sidoo kalena waxyaabaha muhiimka waxaa kamid a, Ibrahim, waan rabo inaan kula wadaaga aan rabo, xogta qofka waa wax waa qarsoodi waaye. Nin kasta oo systemkaas soo galo gabdhaha xogtooda ma wada arki karo. Gabar kasta oo systemkan Guurdoon soo gashana xogta wiilasha ma wada arki karto. Waa aadaan u ilaalinay. Soomaalidu waxay jeceshahay labada qofood oo haasaabuhu ka dhexeeyo inaan xogtooda la ogaanin ilaa ay soo shaacbaxaan oo ay ku heshiiyaan guur oo reerkii loo tago oo la dabaaldego oo arooskii dhaco oo nikaaxii dhaco. Inta ka horeysa waxay jecel yihiin in, maxaa la dhahaa, waxooda qarsoodi u ahaado. Marka systemka waxaan ku salaynay barnaamijka Guurdoon dhaqanka Soomaalida, annagoo akhlaaqdii islaamka kulli ilaalinayno. Marka xogta qofka gabadha iyo wiilka intaba waa qarsoodi. Waxaa is arki kara keliya labada qofood oo haasaawaha iyo sheeko wadaaga ka dhexeeya ee systemka iska calfada ama iska doorta keliya is arki kara.
Idinku marka awood ma u leedihiin in qofka aad koontarooshaan oo marba meel uusan ku dhicin, isla markaana qofkii markaas meesha uu ka doortay uu la hasaawo?
Aslanba systemku, sida aan kuu sheegay aan kugu celiyay Ibrahim, wuxuu u samaysan yahay xogtii aad gudbisay ayuu kuu diyaarinayaa inaad hesho qofkii aad ka rabtay. Systemka cid ma khaldi karto, cid ma wareeji karto, isagaa shaqaynaya.
Qofka qof kalena ma raadin karo.
Qofka qof kalena ma raadinayo. Tilmaamihii uu soo meesha kusoo soo geliyey oo soo doortay ayuu wax ku salaynaya systemku. Annagu marka awood uma lihinba inaan inta ka leexino qofkii uu rabay ama tilmaamahu sheegtay tilmaamo kale usoo qabano, awood uma lihin. Sidoo kale waxaan awood u lahayn labadan qofood oo haasaawaysa, xitaa guryasamo oo systemka gacanta ku haysa, awood uma lahan in labadan qofood oo haasaawaysa oo xiriir ka dhexeeyo waxay ku wada hadlaan iyo waxay ku sheekaystaan annagu ogaano. Annaga awood uma lihin. Keliya waxaan awood u leenahay cidda systemka laga soo ashtakoodo, laga soo dacwoodo oo nidaamkii iyo qorshihii aan u dejinay baal marta, in systemka laga qabto dadkii oo userkiisa la balogareeyo ama meesha laga saaro.
Labada qof markay meesha iska bartaan oo calafka iyo waqtiga uu isku keeno oo hasaawahooda uu bilowdo, ma applicationka gudihiisay ka sheekaysanayaan mise waxay u wareegi karaan social media kale sida Facebooka iyo WhatsAppka?
Tusaale yar oo dadku aad wax u fahmi karaan, gabadhaad rabtaa inaad la hasaawdo, yani gabdhaha kale oo la socotana kugu dari maa, macnaha ujeedkaan kale waxay tahay tusaale waay. Gabadha aad systemka ka xulato, markii xogteedii aad buuxiso, iyaduna kaaga ay soo buuxiso oo iswaafaqdaan, systemku wuxuu diyaarinayaa qofkii informationkiisii kuu keenayaa, magaciisii, telefoonkiisii, meesha uu degan yahay, waxbarashadiisii, xitaa marxaladda guurka meesha iska waafaqdeen. Haddii gabar garooba aad rabtay iyo haddii gabar weli aan la guursan oo gashaantiya aad u baahan tahay aad rabtay oo dooratay, sidaasoo kale gabadhu haddii wiil xaas qabo ay dooratay, haddii mid aan xaas qabin ay dooratay, intaba marxaladdii guurka iyo tilmaamihii aan meesha ku gelinay oon ka rabnay dadka markay iska waafaqaan, systemku xogtii detailskii oo dhammaystiran uu qofka u keenaya. Wiilkana xogtii gabadha uu siinaya, gabadhana xogtii wiilkay siinaysaa. Iyagaa banaanka iskula baxaya. Marka systemka dhexdiisa ma aha system dating loogu talagalay, waa iska xulasho iyo tilmaamihii dadka ayuu u sahlaya iyo qofka dooqiisa ahaa ayuu u fududaynaya, laakiin systemka banaanka uga baxayaan labada qofood.
Waa kula fahmay. Haddii marka anigii adigoo tusaale oo kale isku si aan wax u dooqanno oo waxba aan kala duwneyn, gabar ka mida gabdhaha meesha ku jirana ay nooga soo dhex baxdo, sidee loo kala saari karaa marka?
Systemkaas kala saarayo si usoo horreysay ilaa daatada waa soo kala horreysaa, moogtahay. Haddii gabar aad tilmaantii aad ka rabtay aad meesha ka hesho, wiilna isla tilmaantii oo kale uu yeesho oo isku tilmaan aad noqotaan, qofkii horreeyaa gabadhaas tilmaanta laga helay ama wiilkaas laga helay ayuu systemka u diyaarinayaa. Dad kale oo isla tilmaamtii leh ama u dhowna meesha waa soo gelaya.
Haddii marka labada qofood ay isfahmaan oo ay rabaan inay isguursadaan oo mustaqbalkooda go'aan rabaan inay ka gaaraan, ma adinka Guryasamo idinku soo noqon doonaan oo qayb ka ahaa dadkii sahlay ama fududeeyey arrinkan, mise waad isbarteen meeshaad uga haraysaan?
Labo aan u kala qaadaynaa. Dadna waa dad awoodi kara guurkii inay guursadaan oo noloshooda maaraystaan oo dhaqaalihii haysta, oo keliya qaabkii xulashada uu ka wareersan yahay, ama dooqyabaal ha ahaato ama afgaabni oo qofka uu raba heli waayo ha ahaato, ama siyaabo kale ha uga wareerto xulashada. Dadka awoodi kara inay isguursadaan oo dhaqaalihii haysta, iyagu annaguna raadi mayno, iyaguna na soo raadi maayaan. Meeshoodaasay dantoodii gaareen, waa dhamaysanayaan hawshoodii. Gabadhana wuxuu ugu gogolgalaaho dadka qaara waxaa laga yaabaa aad maqlaysa social media waxyaabihii yaabka lahaa oo aan aad kula yaabnay, gabar $1 lagu helaayo iyo wiil $1 lagu helaayo. Gabdhaheen iyo wiilasheena $1 waa ka qaalisan yihiin, waana ka qiimo badan yihiin, si aan marar badan sheegay. Marka gabadhas markuu wiilku helo ay iswaafaqaan, sida haddaba isku guursadaan, ayaa reerkii loogu gogolgelaya, gabadhii loo raadinaya, gabaatii iyo yarad iyo wixii loogu talagalay gabar laga bixin jiray ayaa laga bixinaya, noloshoodii ku midoobayaan. Laakiin waxaa jira dhalinyaro aan awoodin guurka oo aan ugu talagalnay sida kuwa naafada baahiyaha gaarka qababa aan u fududaynayno guurkooda, inaan ayagana aan fududayno. Dadka noocaasa waxaan ugu talagalnay lacagtan halka dollar xitaa registrationka aan u bixinay oo howlaha maintenancega iyo fududaynta appka iyo loogu talagalay in qayb ka mid ah percentage xitaa loo diyaariyo dhalinyaradaas oo aan weli awoodin inay guursadaan, lagu kaalmeeyo. Marka dadka noocaasana iyagana la soo xiriirayo oo waaba sheegnaba inaan guurkooda fududaynayno. Marka keliya maaha isxulasho keliya maahane, dadkaan awoodin xitaa waxaan ugu talagalnay inaan guurkooda fududayno oo aan kaalmayno.
Waxyaabaha aadka social media u haysta waxay ahayd ereyada dhalinyaradu ay isticmaalayeen. Tusaale, wiil ama gabar hadduu ku dhasho, sidee uga sheekeyn doontaa mustaqbalka in hooyadiis aad application kala soo degto? Marka idinku sidee idin saamaysa marka?
Waa iska sheekada dhalinyarada iyo shactirada, iyo maadaama dhalinyaradeennu aysan wax camala iyo shaqa aysan haynin, waddanku shaqa la'aan yahay. Shaqa la'aan maaha ficlan, laakiin aysan shaqadii ku habboonayd dhalinyaradu aysan helin. Inta shaqay kartana ay kooban tahay, shaqooyin badan oo la qaban karana dhalinyaradii ay ka xoogaa ka xishoonayaan, maadaama ay badankooda wax barteen oo hadda aqoontii aad noogu korortay, Ilahay mahadii. Waa iska sheekadii dhalinyarada iyo wixii la dhihi jiray isbuucba wixii la hadal hayn jiray. Dhalinyaradeennu isbuucba waxbay hadal haysaa. Marka annaga horta sida dadku ula yaabeen oo yani ugu qosleen aan ugu qoslnay markaan aragnay fariimaha noocaasa. Runtii commentiyadan annaga waa akrinaa, dadkeena waa ognahay, macaamiisha nagu xiran Guryasamo oo kale iyo pages-ka kale oo lasoo dhigay fariimahan oo kale waa akrinaayo, waa la soconnaa feedback iyo waxa kasoo laabanayo. Dadkuna yaabay leeyihiin qaarkood oo waxyaaba kaa yaabiya ayay soo qorayaan, laakiin inta badan daacadka ma aha ama dhabka ma aha, waa iska kaftan. Waxaan soo qornay oo mareegta Guryasamo Facebook kusoo qornay: wiilka gabar Facebook ka bartay ama telefoon inta ka qortay WhatsApp kala sheekaysta ama aaladahan kale oo baraha bulshada ay ku xiriirto kala sheekaysta ee mustaqbalka guur ku heshiiya, muxuu ugu sheekaynayaa ilmihiisa hooyadood markuu guursado? Maxay ku kala duwan yihiin? Meeshaan waxaa waaye waa app teknolojiyada la marsiiyey, teknolojiya ku shaqeeyaa, kuwana waa teknolojiya, waxay ku kala duwan yihiin ma lahan. Marka waa iska sheekadii dhalinyarada, wax macnaha hadda ay soo kordhinayso ma lahan. Oo waxyaabaha yaab kale waxaa kamid a adduunyada anigii horey kugu sheegay waa ka jira applicationadan iyo websiteyada noocaana. Waddankeenu ku cusub yahay, wadamo kamid a Africa iyo laga yaabo inaad qaaradaha kalena qaar kamid a wadamada ku yaalla uu ku cusub yahay, laakiin waa application iyo system yani adduunyada aad caan uga ah, ka shaqeeya, dad badan ay isku guursadaan oo nolol ku wadaaganaya mustaqbal.
Adigan kuusoo laabanaya, Geedi ah, reeraad tahay, Ilaahay meel dejiyey. Marka hasaawahaagii hore iyo guurkaagii social media iyo teknolojiyada cusub miyaad ku guursatay, mase habkii kale caadiga ee dhaqanka Soomaalida iyo qaabka isku guursan jireen?
Aan horta guurka waa ka daahay. Inta badanna caasimadda waqti badan aan kusoo qaatay noloshaydii iyo waxbarashadeydii, laakiin xoogga noloshaydii waxaan ku qaatay gobollada dhexe. Laakiin gabadha aan guursaday oo khayr Allaha siiya, ducaqabtada noloshayda iyo mustaqbalkayga wax badan ka bedeshay, Ilaahay sabab uga dhigay, social mediahan iyo aaladahan casriga ayaan iska baranay. WhatsApp aan ku wada xiriiri jirnay, telefoonaan ku wada xiriiri jirnay. Teknolojiyadda ayaa inta badan dhalinyarada dambe oo waayahan dambe guursanayso ay iska barteen. Marka aaladahan cusub oo baraha bulshada ayaan iska baranay, iyadii aan ku wada xiriirnay, iyadaan ku guulaystay inaan ka guursado, insha Allah.
Ugu dambeyn marka, dhalinyarada fikirka aad wadaan kan ka duwan qaba, maxaad ugu dambeyn usoo jeedinaysaan?
Weligeedba waa la kala aragti doonaa jiray, oo dadku inay isku aragti noqdaan oo isku meel loo wada jeesto sunnada Ilaahayba ka mid maaha. Marka waxaan leenahay dhalinyaradaas, aragtidiina waa ku mahadsantihiin, wayna soo gaartay fariimihiina, waa akrinaa, waa ku faraxsannahay. Wixii dhaliil aan leenahay waa qaadanaynaa, wixii gaabisa Ilaaha naga dhaafayo, wixii aan hagaajinana oo Ilaahay noo suurtageliyana Ilaah ajar naga siin doona. Shaqadan Ilahay dartii aan u wadnaa, cid garab nagu siisa ma lahan, shisheeye iyo sokeeyaba. Dowladaha Soomaaliya ee dhisma arrimahan bulshada iyo qoyska iyo usrada muhiim ayay ummaddeena u tahay. Umama soo jeedaan dowladaheenu oo howlo kalaa sanad walba ku furma. Waana arrin muhiim ah. Qofkii raba inuu qaranka hagaajiyo waa in qoyska hagaajinta laga soo bilaabo, oo halkudhigeenaba wuxuu yahay qoys dhis waa qaran dhis. Marka wixii wanaaga oo wanaagiisa la og yahay oo wada muuqda oo aan qarsoodi lahayn, waxaan leenahay dhalinyaradaas laga yaabo qaarkood inay naga aragti duwan yihiin, qaarkoodna mucaaradsan yihiin, aan ka wada shaqayno oo ummadda iyo horumarka ummadda iyo badbaadada ummadda iyo kulli aan ka wada qayb qaadano. Wixii lagu kala aragti duwan yahana qolo walba sideeda ha haysato. Marka waa mahadsan yihiin dhalinyarada.
Kaasi waxa uu ahaa Axmed Abshir Gedi, guddoomiyaha Gurye Samo, oo aan ka wareysanaynay application cusub oo guurku ay ugu talagaleen, kaas oo saameyn aada u ballaaran yeeshay toddobaadyadii lasoo dhaafay, islamarkaana noqday waxa ugu hadalhaynta badan isbuuca marka la eego. Barnaamijkiina waa naga intaa.